سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 204aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Markii Ilaahay uu noo soo sheegay subxaanahu watacaala dadka howlaha markii ay gudanhayaan ama xajkaba ay tagaan inay ku kala qaybsan yihiin guud ahaanba dadku qaarkood uu yahay adduunyada keliya kuwa doonahaya oyna aakharo u hanqaltaagaynin, waxna ka weydiisanaynin, waxa ay weydiistaanna ay tahay adduunyada keliya ama ay doonaanba. Qaarna in ay adduun iyo aakharaba labadaba doonahayaan oo sidaas ay daacad ku yihiin, adduunka ay weydiisanhayaan wax wanaagsan, aakharana Ilaahay ay weydiisanhayaan wax wanaagsan. Kuwaa ayaana loo soo sheegay. Halkan waxaana loogu sheegayaa qaybo kaleetoo dadka ka mid ah oo isku muujinhaya wax wanaagsan inay adduun iyo aakharaba doonahayaan, ayadoo uurkoodu uu ka duwan yahay wanaagga ay muujisanhayaan. Waa qeybta la yidhaahda munaafiqiinta. Aayaadkan waxaa la sheegay ee ugu soo horeeya in ay kusoo degeen nin la yidhaahdo Akhnas binu Shureyq. Ninkaa wuxuu ahaa nin hadalkiisu uu macaan yahay. Markaasuu nebiga intuu u yimaado calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu ku oranhayay, "Rasuulka Ilaahay oo waan ku jeclahay." Markaasuu isku muujinhay nin wanaagsan. Kolkaasuu kolkuu nebiga ka tagana ayuu arlada fasaad ku fidinhayay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man qof baa ka mid ah, yucjibuka uu ku cajabgelinayo, qowluhu hadalkiisu uu ku cajabgelinayo, fil xayaati nolosha dhexdeeda uu kugu cajabgelinhayo, ama fil xayaati uu ku hadlahayo addunyaa u dhow. Dadka waxaa ka mid ah mid uu ku cajabgelinayo warkiisu, sida warkiisu u macaan yahay, u fasiixsan yahay, uu ku cajabgelinayo, uu kugu cajabgelinayo fil xayaati dunyaa, adduunyada xayaatadeeda, macnaha adduunyada masaalixdeeda iyo nolosheeda dalbitaankeeda. Kolkuu arrimahaas ka hadlahayo hadalkiisu uu ku cajabgelinayo, wayushhidu markhaati gelinaya, Allaha Ilaahay, calaa maa korkiisa markhaati gelinaya, fii qalbihi qalbigiisa ahaaday. Waxa qalbigiisa ahaadayna Ilaahay buu markhaati uga dhigayaa in uu waafaqsan yahay waxa uu ku hadlayo oo daacad inuu yahay. Ama wayushhidullaaha, Ilaahayna wuu ku dhaaranhayaa, calaa maa fii qalbihi, qalbigiisa waxa ahaaday ayuu Ilaahay ugu dhaaranhayaa inuu waafaqsan yahay waxa uu ku hadlayo. Wahuwa xaal aladdu lkhisaami, doodiisu ay adag tahay, aad uu u dood badan yahay oo uusan xaqa keliya uusan doonaynin, baadilka siduu ugu doodahayo, xaqa burintiisa uu ku doodahayo aad ay u badan tahay oo u adag tahay. Had iyo jeer uu baadil ku doodahayo, siduu baadilkaas xaq ugu ekaysiin lahaa, xaqa siduu uga hor imaan lahaa uu ku doodayo. Kolkuu meelaha nebiga calayhi salaatu wasalaam majliskiisa aan ahayn uu joogo, waxa uu ku doodahayaba ay tahay baadilka sugidiisa. Wahuwa xaal aladulkhisaam, asagoo doodiisu ay adag tahay, baadilka uu ku doodayo, ayaa hadalkiisu nolosha iyo masaalixdeeda iyo kolkuu ku hadlayo ku adiga majliskaaga uu joogo ayuu ku cajab gelinayaa hadalkiisa wanaagiisa iyo macaankiisa. Allana wuu ku dhaaranhayaa, markhaati buu ka dhiganhayaa waxa uurkiisa ku jira inay afkiisa waxa uu ka hadlayo waafaqsan yahay. Waidaa tawallaa, hadduu jeestana, sacaa wuu soconaya, fil ardi arlada dhexdeedu ku soconaya, liyufsida inuu fasaadiyo, fil ardi arlada dhexdeeda uu fasaadiyo, oo wayuhlika uu halaago, alxarsa beeraha iyo wannasla ubadkana uu halaago. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla, Alfasaada, fasaadkana Ilaahay ma jecla. Markuu jeesto oo majliskaaga ka taga ninkaa, arlada dhexdeedu ku soconhayaa, fasaad ugu soconhayaa, isku dirid dadku isku dirayo ugu soconhayaa, shubha uu dadka quluubtooda ku beerayo, shubahaad uu xaqa kaga qasayo yuu arlada dhexdeeda ugu soconhayaa. Markaasuu haddana halaagayaa beeraha, halaagaya ubadkan, halaagaya macnaha xoolaha loo wadaa, nasligaas waxa isdhala ee xoolaha ah ayuu halaagayaa. Ninka ayaa la sheegay ee Akhnas ibnu Shariiq la yiraahdo, markuu nebiga ka tegey ayuu wuxuu soo maray beero oo dadka muslimiinta ay leeyihiin, markaasuu dab ku qabtay baa layiri. Wuxuu kale soo maray baa layidhi dameere meel jooga, markaasuu dameerihiina laayey oo boqnaha ka jaray. Haddaba aayadda sababtay ku soo degtay ninkaas ha ahaato, laakiin caam weeyaan, sida hadalkeeduba caam uu yahay. Tilmaamaha qofkii laga helo oo idil, waqti kasta ha joogo ama ummad kasta ha ku dhex jiro ama meel kasta ha jooge, ayay ka hadlaysaa aayaddu oo macnaheedu ku saabsan yahay. Tilmaamaha dhowr tilmaamo, shan tilmaamood ayaa lagu tilmaamay. Tilmaanta hore waxa weeyaan hadalkiisu inuu wanaagsan yahay oo adduunyada kolkuu ka hadlayo inuu hadal wanaagsan ku hadlayo oo wanaag u muujisanhayo, taa mid weeyaan. Wuxuu kaleeto ku dhaaranhayaa warka uu ku hadlayo iyo qalbigiisu inay iswaafaqsan yihiin, waa tilmaan labaad. Tilmaanta saddexaad inuu doodiisu ay adeyg badan tahay, baadilka uu ku doodayo, xaqa muxua burintiisa uu ku doodayo, doodiisaasu inay aad u adeyg badan tahay. Tilmaanta afraad waxa weeyaan marka uu ka tago majliskaas oo uu istususka iyo munaafiqnimada ku samaynhayey, wanaagga ku muujisanhayay nebiga majliskiisa markuu ka tago, arlaha dhexdeedu ku soconaya, fasaad ugu soconhaya, uu halaagayaa. Macnaha fasaadkaas iyo halaagga in laysaga dhigo tafsiir oo marka hore waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha, taa markaas duuduub ahaan loo sheegay, tan lagu sii bayaaninhayo wayuhlika alxartha wannasla, labadaas ay caddayn u yihiin, iyo in middaa hore loola joodo arlada yuu ku soconhayaa liyufsida fiiha, arlada dhexdeeda inuu fasaadiyo, fasaad gaara loo wado oo ah isku diridda dadku isku diraayo, shubhooyinka dadka quluubtooda uu ku ridayo, xaqa kaga qasayo. Tanna loo wado ficil ahaan waxa uu ku kacayo ee ah inuu dadka xoolahooda dayacayo, halaagayo beerihii iyo xoolaha kaleba. Wayuhlika alxartha wannasl wallaahu ilaahayna laa yuxibu ma jecla alfasaada, fasaadkana ilaahay ma jecla. Ilaahay fasaadka ma jecla, nooc kasta fasaadka ha ahaadee, fasaadka ha ahaado hadal lagu hadlayo ama camal la samaynhayo ama qalbiga wax lagu qaranhayo, wax kasta uu ahaado fasaadkaasuba ilaahay fasaad ma jecla. Ma jecla waxaa loo wadaa qofkii sameeye ilaahay raalli kama aha, waa u ciqaabhayaa, waa u caroonhayaa. Waidaa qiila haddii la yidhaahdo lahu kaa tilmaamahaas leh ittaqi illaaha, alla ka cabso haddii la yidhaahdo, akhadathu waxaa qabata alcizatu, isla weynin ayaa qabata, bilismi, bisababi alismi, dembiga sababtiisii ayaa isla weyninkaa u qabtaa. Haddii lagu yidhaahdo war alla ka cabso oo la waaniyo, loo aqli celiyo, war fasaadka aad samaynayso, dadka isku diridda aad isku dirayso, shubhooyinka aad ku abuurayso, qowlka iyo uurka iswaafaqsan, hadalka iyo uurka iswaafaqsan ood ku hadlayso, waxaasoo dhan ma fiicne, iska daayo, alla ka cabso haddii la yidhaahdo, waa kibrayaa, isla weynin baa qabanaya, hadalkaas qaadan kari maayo. Akhadat alcizatu, isla weynin ayaa qabanaysa. Maxay isla weyninkaa u qabanaysaayoo hadalkaa naseexada ah uga caroonhaya? Bilithmi, bisabab alithmi, dembigii sababtiisii oo qalbiga kaga jiray, kufrinimada, munaafiqnimada qalbiga kaga jirtay ayaa isla weyninkaas u qabanhaya. Taa macno weeyaan. Macno kaleeto, haddii la waaniyo lagu yidhaahdo ittaqi illaaha, alla ka cabso, akhadat alcizatu, isla weyninku waxay ku xambaaraysaa bilithmi, macnaa inuu camal falo, dembi inuu camal falo ayay ku xambaaraysaa, dembi buu sii kororsanhayaaba weeyaan. Markaa waxay ku kala duwan yihiin macnihii hore iyo macnahan. Dembigaas ama isla weyninkaas wuxuu u qabanhayaa dembiga qalbiga kaga jiray sababtiisa. Macnaha dambena waxaa weeye markii la waaniyo dembi horle ayuu sii gelayaa. Fa xasbuhu, kaafigiisu, jahannamu, jahannamo weeyaan. Waxaa ku filan jahannamaa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Ciqaab ayadaa ugu filan, cadaab ayadaa ugu filan, abaalmaris ayadaa ugu filan.
Walabi'sa almihaadu, gogol baa baasle, meel la goglado oo loo noqdo ee gogol laga dhigto ayaa baas leh, jahannamo weeyaan taa baaska leh gogosha u noqonaysa. Kolkii kaan xaalkiisa naloo soo sheegay oo qayb sidaasa inay dadka ka mid tahayna la tusaaleeyey, uurkooda iyo afkoodu iskhilaafsan yahay, dadka u muujista wanaag, xumina markaa ku dhaqaaqa, kolkii meeshaa ay istustusaalaynhayaan ay ka tagaan, gaar ahaan dadka hoggaanka u hayo iyagu ay doonahayaan inay ciidda isugu qariyaan, wanaag ay u muujistaan, kolkii majliskooda ka tagaan xumi ku dhaqaaqahay, fasaad iyo kharibid iyo muxuu ah wax baabi'in ku dhaqaaqahay, hadhowna dhaaranhaya oo muxuu ahaa dhaartaas iyo hadalkaa macaan isku qarinhaya. Qayb sidaasa ee munaafiqiin la yiraahdo inay ka mid yihiin dadka markii Ilaahay noo sheegay, halkaana Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa qayb kaleeto in ay jiraan oo xooggooda iyo xoolahooda iyo nafsadoodaba Ilaahay ridihiisa doonideeda ku bixiya oo ayagu daacad ah. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man qof baa ka mid ah, yashrii bimacnaa baaca weeyaan, yashriidaan sideeda in lagu laqbeeyo shiraysanhaya la yirahdana waa ayana way iska bannaan tahay, laakiin yashriid bimacnaa yabiicu in lagu macneeyo ayaa sii fiican. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man qof baa ka mid ah, yashrii iibinaya, nafsahu naftiisa iibinaya, ibtiqaa'a mardaatiillaah, Ilaahay ridihiisa doonideeda darteed u iibinaya ayaa dadkii ka mid ah. Haddaba naftiisa see qofku u iibinaya? Waxa weeyaan qofku kolkii Ilaahay awaamirtiisa uu fulinayo, wax alla wixii Ilaahay ku kallifo oo u degdegsanhayo, walow amarkaasu ama takliiftaasu haba keenayso naftiisa inuu ku waayo, sida jihaadka oo kaleeto, xooggiisa inuu ku waayo, xoolihiisa inuu ku waayo haba keenayse, kuwa u degdegsanhaya Ilaahay ridihiisa inay helaan darteed, jannadiisa inay helaan darteed, haddii naftiibay iibinayaan, maxay ku iibinayaan oo ayada lacag ay ka bedel qaadanayaan? Ridaha Ilaahay, jannada Ilaahay, kaasay rabaan. Wax alla wixii Ilaahay amro oo takliif u saar waa u degdegsanayaan, walow naftoodaba ha ku waayeen. Marka macnaheedu waxaa weeye naftoodii inay iib tahay oy iibinayaan, waxa ay ku rabaanna ay tahay rido Ilaahay iyo jannadiisa. Marka dadkii kuwa saasaa ka mid ah Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man qof baa ka mid ah, yashrii gadaya, nafsahu naftiisa gadaya, ibtiqaa'a mardaatiillaah, Ilaahay ridihiisa doonideeda darteed u gadaya. Wallaahu Ilaahayna ra'uufun kii turid badan weeyaan, bilcibaadi addoomanka u turid badan, oo in qofkii uu ku kallifo takaaliifta iyo awaamirta xataa naftooda ay ku waayayaan, sida jihaadka gaalada lala jihaado xaqa difaaciisa darteed nafta loogu bixiyo, xoogga loogu bixiyo, xoolaha loogu bixiyo. Marka intuu qofkii sidaas u dhinto asagoo daacad ku ahaa, Ilaahay waa uga naxariisanaya inuusan thawaab siinin, ee wuxuu siinayaa ridihii uu doonayay, jannadii uu doonayay, thawaabtii uu doonayay ayuu Ilaahay siinhayaa. Ra'uuf weeyaan Ilaahay kii turid badan oo naxariis badan, addoomanka u turid badan weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khuduwaati ashaydaan inahu lakum caduwun mubiin. Fain zalaltum min bacdi maa jaa'atkum albayinaat faclamuu ana Allaha casiizun xakiim. Ilaahay mar kale wuxuu u dhawaaqayaa dadka mu'miniinta ah, asagoo faraya islaamnimada inay dhex galaan dhammaantood, ay islaamka galaan, ayna kala qaarqaar ahaanin. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, udkhuluu gala, fi silmi islaamnimada dhexdeeda gala, islaamnimada dhexdeeda gala, kaafatan xaal aad tihiin oo idan kala harharaynin, ama kaafatan xaal silmiga uu yahay dhammaantii uu yahay islaamka dhammaantii gala, qaar ha ka tegina qaarna ha raacina, guud ahaantiinaba islaamka gala. Ilaahay leeyahay wadajir u gala ama dhammaantiina gala, islaamka dhammaantiisa gala. Walaa tattabicuu ha raacina, khuduwaati shaydaani shaydaanka jidadkiisa iyo waswaasintiisa tillaabooyinkiisa ha dabagelina, ha raacina shaydaanka. Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala waxyaalka ka duwan islaamku idiin jidaynhayo, idiin macmacaaninhayo, idiin muujinhayo, taa oo muxuu ah keenaysa qofkii inuu kala qaarqaaroobo, Uurkiisa iyo afkiisa inay kala iskhilaafaan, inuusan ahaanin qof isla socda, qof kala duwan inuu ahaado. Taa ay gaarsiinayso dadkii inuusan la midoobin, inuusan muxuu aha xariggii Ilaahay qabsanin, caro iyo cadaab Ilaahay gaarsiinaysa. Sidaasoo kale ha yeelin. Shaydaanka jidadkiisa raacina Ilaahay leeyahy. Innahu shaydaankii lakum adinka caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun, cadaawanimadiisu cad ah. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.